Iyadoo maalmo ka hor burbur xooggan uu soo gaaray cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne kadib markii qarax xooggan uu ka dhacay afaafka hore ee cisbitaalka, ayaa maanta dowladda hoose ee degmada Beledweyne waxay olole nadaafadeed ay ka bilowday gudaha cisbitaalka Beledweyne. Dowladda hoose oo kaashanaysa shaqaalaha cisbitaalka Beledweyne ayaa ololaha nadaafadeed waxa ay ka sameysay gudaha cisbitaalka oo ay daadsanaayeen bire iyo weliba burbur xooggan oo cisbitaalka soo gaaray. Duqa magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa waxa ay sheegtay in ololaha nadaafadeed ay sii socon doonaan, waxaana sidoo kale ay baaq u dirtay wasaaradaha caafimaadka dowladda iyo weliba tan Hirshabeelle oo ay ugu baaqday in gurmad xooggan uu u baahan yahay cisbitaalka magaalada Beledweyne.
Gobolada dhexe Itoobiya iyo tuulooyinka ku hareereysan degmadan, runtii dadka aadka u tabarta yar oo aan ka bixi karin inay private ka tagaan, inay isbitaalada habeenkii lacag ka bixiyaan, inaysan daawo gadin ayaa lagu saacidayay. Inkastoo aan aysan jirin hay'ad si toos u caawinaysay, laakiin haddana waxaa aada isugu howlay dhallinyarada waxbaratay ee degan degmadan Beledweyne, oo ama dhaqaatiira ama nurses ah ama auxiliary ah ama waardiye ah ama nadaafada. Wax mushaaraho ay qaadanayeen ma jirin. Waxay aqoontooda ku saacidayeen dadka masaakiinta ah oo danyarta ah oo degmadan degan. Runtii qaraxii wuxuu saameeyey haba yaraatee wax u haray isbitaalka inaysan jirin, ama emergency ha ahaato, ama saalidii khaliinka ha ahaato, ama farmashiya ha ahaato, ama shaybaar ha ahaato, ama dhismihiisii oo aada u burburay. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahan yahay dhammaan in loo wada istaago, hadday federaal tahay, hadday state tahay, hadday ganacsatada Ilaahay wax siiyey oo u dhalatay dalkan iyo midaan u dhalan oo dee Ilaahay xoolahooda inay sadaqaystaan kusoo duwa. Intaba waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dhaqaatiirta, magaca shaqaalaha iyo magaca danyarta degan degmadan Beledweyne, in loo soo gurmado, sababtoo ah wax haba yaraatee saaka qof inta la keena la sixin karaa ma jiro, qof la daaweyn karaa ma jiro, qof maaragtay haba yaraatee tasiilaad caafimaad loo samayn karaa intaba ma jiro. Dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda caafimaadka oo ay Fawziya wasiirka ka tahay, waxaan ka codsanaynaa isbitaalka Beledweyne wax u haray ma jiraan, isagaa dayactir u baahan. Wax alla wax tasiilaadoo caafimaad loogu talagalay aagaba ha u yaraatay isbitaalkan uma yaaliin. Dhaqaatiirta iyo shaqaalaha kale waxay diyaar u yihiin inay xoogooda sadaqaystaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wixii tasiilaada la garab taaganahay. Ka maayar ahaan waxaan ka codsanayaa statekan uu madaxweynaha ka yahay, Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo Ilaahay mahadis maantan uu ku sugan yahay degmada Beledweyne, in dhibaatadii dhacday uu ka warhaya saameyn xoogan ay ku yeelatay iyo burbur isbitaalka. Madaxweyne, waxaan soo jeedinaa kaana codsanaa inaad timaado isbitaalka Beledweyne, indhahaaga ku aragtid, mas-uuliyaddaasna aad qaadatidoo wax alla wixii uu u baahnaay oo qalab ah oo maanta aan isleeyahay waa zero inaan kor usoo wada qaadno dhammaanteen. Adiga noogu horeeyo, aniguna aan afartii xaafadood oo magaaladan aan maayar ka ahay. Sidaas daraaddeed haddaan iskaalmaysano, hadday contribution tahay, hadday caqli tahay, hadday maskax tahay, waxaan isleeyahay waa garab istaagi karnaa dhallinyaradan xoogooda sadaqaystay, diyaarkan oo ah inay u shaqeeyaan dalkan iyo dadkan. Asagana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf, waxaan ka codsanaa, asna wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Dhammaanteen xildhibaanada Hirshabeelle, wasiirada, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, bilaaw ilaa dhammaad waxaan isleeyahay waxay ku sugan yihiin magaalada. Waxaa jiro dad u yimid doorashada oo musharaxiin ah oo ayagana maaragtay dhaqaalo fara badan wadankan geliyey, haddana meeshii ugu habbooneed ayaa dhiman. Waa in lagu sadaqaysta isbitaalkan danyarta loogu adeegayo waxa dhiman. Ka maayar ahaan waxaan diyaar u nahay wixii qeyba oo nooga soo aaday isbitaalkan inaan qaadano.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horeyntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.